Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Sabti, sanadka 2025. Barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu kaga hadli doonaa dhoola tuskii la yaabka lahaa ee ay Xamaas maanta kusoo bandhigtay Gaza markii ay dhiibayeen afar hablood oo reer Israa'iil ah oo ay haysteen. Haddaba maxaa dhacay? Warbaahintii Israa'iil ayaa afka furanaysa, waa qaylinaysaa, waxay leedahay waana la bahdilay maanta, awooddii ciidankeeni dhulkaa lagu jiiday, sidee waxu jiraan? Netanyahu iyo kooxdiisa shiray ku jiraan, ayuu leeyahay kanaalka 13 ee Israa'iil, arrintanay ka hadlayaan. War waxa meesha ka dhacay maxay yihiin? Afarta gabdhood ee maanta loo dhiibay hay-adda ICRC ee ay qaaday maxay tahay? Sheeko cajiibaan idinkaga hayaa iyo Xamaas oo war soo saartay oo leh shacabkeenu maanta waxay sugayaan markii ugu horraysay in muddo ah maxaabiistii dhulka hoostiisa ku xirnay inay iftiinka arkaan. Waa maxaabiistoodii 200 ku dhowaada lasii doon doonaa oo ay ku jiraan qolo aan rajo laga qabin in la soo daayo, xabsi daa'in noloshooda inta ka dhiman. Qaaraa xataa islaamahoodii iska furay oo yidhi annagu maadaama meeshan aynu ku dhimanayno waa idin fasaxnay. Dadkiyaa la soo daynaa maanta. Noloshaasu sidee noqonaysaa markay bulshadii u yimaadaan? Haddaba waxyaabo la yaab leh ayaa maanta dhacay. Barnaamijkeenna marka waxaynu kaga hadli doonaa gebi ahaantiis sheekadaasoo dhan aan kaga hadli doonaa. Intaan barnaamijka ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Sabti ah, waa barnaamijkeenii galabnimo, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka Janaayo. Qodobka ugu horeeya barnaamijka ilaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena galabnimo waa wixii ka dhacay Gaza oo hadda warbaahintu ay aada uga hadlayso. Mar waa qoslaysaa, mar waa yaabaysaa, mar sida nimanka ay u cabaadayaan waa la yaabaysaa. Waxa meesha ka dhacay waa la yaabay. Haddaba maanta sida caadada ahayd waxaa la sugayay in la sii daayo afar gabdhood oo Israa'iiliyiin ah. 4 maalmood ka hor warka soo baxay wuxuu ahaa saddex gabdhood oo askariyada iyo gabar aan askariyad ahayn. Laakiin markii dambe Xamaas intay isku laabteen waxay idhahdeen afartaba askaraan ka dhigaynaa, afar gabdhood oo askaraan deenaynaa. Waxay marka ka leeyihiin hadaf iyo ujeeddo weynay ka leeyihiin. Barnaamijkaygii saakay inta la socotay way mahadsan yihiin, intaan la soconna way daawan doonaan. Waxaa idinkugu sheegayay maalmahan oo dhan idin lahaa nimanka kano waxa la soo daynayo waxa uga daran dhoolatuska iyo waxa meesha ay ka samaynayaan kooxda la yidhaahdo Annukhba oo ah kumaandooska gaarka ah ee Xamaas. Intaasaa Israa'iiliinta ugu daran. Afar la soo daayay iyo laba la soo daayo ICRC loo dhiibo waxaa uga daran dhoolatuska ay nimankaa inta soo bandhigaan kaamirooyinkii adduunkao dhan oo isha ku haya, maxaabiistiyaa la daynaa la yidhaahdo, awooddoodii meesha in lagu arkay rabaan. Fiiri, waxaa la isku aadinaa fagaaraha Falastiin la yidhaahdo ayaa horta dadkii oo dhanaa la isu keenay saaka daaka, dadkii oo dhanaa la isu keenay. Aljaziira waa yaabaysaa hadday ka sheekeynayso, live aa loo soo tabinaya. Marka waxa ay sameeyeen diyaarado drone ah ayaa cirka loo diray. Yaa u diraaya? Alqasaam. Yaab, diyaaradihii drone-ka ah waxay dadka usoo daadinayaan macmacaan, jokolaad iyo biyo iyo waxaasay hawada uga soo daadinayaan. Waa dadkii isu soo baxay meesha dhoobnaa ayaa hawada cunto looga daadinaa. Yaa samaynaa? Alqasaam. Kaamirooyinkii adduunka oo dhan way saaran yihiin. Adduunka oo dhan wuxuu sugaa maxaabiistii la sii daynayay, qaabka lagu sii daynayay. Markaasay uga faa'iidaysanaan, dhoolatusay sameeyeen. Waxay kaloo sameeyeen meel stage ah oo maaragtay la dhisay, la diyaariyey, oo gabdhuhu markii la keeno inay istaagaan ay tahay. Taasna waa la keenay. Waxaa kaloo la keenay gabdhaha maadaama ay askar ahaayeen labiskoodii ciidankaa inta loo soo dhaqay, loo soo feereeyey, waxoodii loo habeeyaa, loo soo labis ayagoo askara.
Waxbaa dhici doona. Sheekada siday ku socoto iyo waxaa laga qoray mid midaan u dul istaagi doonaa, adinkaa yaabaya. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Alqasaam waxay dhiibtay maanta afar askari gabdhood oo askara oo markaa ka mid ah qaybtii labaad ee isdhaafsashada maxaabiista heshiiskii lagu gaaray ayay arrinkaa ku beddesheen. Maalin hore meeqay daayeen? Saddex. Haddana meeqay daynayaan? Afar. Afartu maxay yihiin? Askar. Sheekaa idiin soo wadaa marka, sheeko la yaablo Israa'iil ay ooynayso maanta, ilinaa ka socota, waa qeelinayaan. Sheekadaasaa idiin soo wadaa. Marka intaas markay dhacday, Xamaas waray soo saareen. Midda Israa'iil ay ka qeelinayso u tegi doonaa. Xamaas waray soo saareen. Haddaba aan idin tuso warka ay Xamaas soo saareen. Waxay leeyihiin dufcaddii dufcad cusub oo ka mid ah maxaabiisteennii halyeeyada ahaa ayaa maanta iftiinka arki doona. Bayaan ay soo saartay Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas waxay sheegeen in qayb ka mid ah oo cusub maxaabiistoodii halyeeyada ahaa ee ku jiray xabsiyada Israa'iil, oo ay ka mid yihiin kuwo xabsi daa'in ku xukunnaa iyo kuwo xukunnadoodu ay aad u sarreeyeen, ayaa maanta iftiinka mar kale arki doona, waxayna ku soo bixi doonaan heshiiska ay dhalisay Duufaan Al Aqsa. Waxyaabaha marka la yaabka leh, sawirrada sidaa ka arkaysaan, baabuurtii ICRC markay soo qaadeen gabdhihii oo Israa'iil ay ku wareejiyeen oo ciidanka Israa'iil ay yidhaahdeen gacantaan ku haysanaa gabdhaheennii, ayay ICRC waxay soo aadeen dhanka xabsiga la yidhaahdo Cofar oo maxaabiista ugu badan Falastiiniyiinta ay ku xiran yihiin, halkaasoo maxaabiista laga sii dayn doono. Marka sheekooyin badanaa la soo wariyey, waxyaabo la yaab laha laga soo wariyey. Waxaa ka mid ah dadka xabsiyada daa'imkaa ku xiran iyo dadka wakhtiyada dhaadheer, dadaa 30 sano lagu xukumay, 25 sano, 40 sanoa dad lagu xukumaa. Marka dadkaasoo kale maxay ugu yaallaan xaas iyo carruur iyo nin xiranoo inta noloshiisa ka dhimanba halkaa ku qaadan la yidhi? Xaasaskoodii waa iska fureen, waxay yidhahdeen annagu sooma soconnee, waa fasaxan tihiin. Maanta maxaa dhacaya? Marka si lama filaan ah ayaa dadkii eheladoodii mar kale ula midoobayaan, iftiinkiiya mar kale arkayaan, godka hoostiisa, dhulka hoostiisa laga soo saarayaa. Marka waxaana sababa u leeyahay Xamaas leedahay Tuufaan Al Aqsa. Haddaysan dhici lahayn oo aynaan dadka annagu soo aruursan lahayn, yaa idin soo dayn lahaa? Cid idin soo dayn lahayd male. Marka sheekadu halkaasay marka maraysaa. Waa marka sheekada marka waxaan gelaynaa waxa Israa'iil ay ka qaylinayso maanta oo ay maaragtay u cabaadayso, cabaadkaa baxaya. Haddaba marka ugu horreysa waxaan gelaynaa warbixin Aljaziira ay qortay oo laga soo xiganayo joornaalka la yidhaahdo Walla ee Israa'iil ka soo baxay. Goordhow wuxuu qoray muuqaal la sii daynayay gabdhihii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa wuxuu ruxay Israa'iil oo dhan. Haddaba wargeyska Walla ee Cibriyiinta ay leeyihiin waxaa leeyahay muuqaalkan isdhaafsashada maxaabiista ee afarta gabdhood lagu sii daynayay wuxuu ruxay quluubta dadka Israa'iiliyiinta ah. Wuxuu sababay in kanaalka 13 ee Israa'iil uu leeyahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu deg deg u qabto kulan, inuu qaban doono sida la sheegayo kulan looga hadlayo habka ay wax u maamuuseen, ay u sameeyeen Xamaas gabdhahaasay u sii daayeen. Sheekadu marka halkaasay maray moogtahay waxa ay ka qaylinayaan hadda raadaynaa. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay shiraan qabanayaa, nimankaasay u dhaqmeen caadi ma aha. Quluubtoodii u ruxay dadka Israa'iiliyiinta, way qaylinayaan, way oynayaan, saan maxay tahay, sharaf darradan maxay tahay leeyihin. Xayeysiin kadib marka waxaan gelaynaa xayeysiintaas soo hormarinaynaa arrinta la yaab kale. Dadkanu maxay ka qaylinayaan, maxaa ka oysiiye oo maanta Xamaas ay sameeyeen xayeysiinta kadib tahay? Kulan wanaagsan asxaabay, barnaamijkeenii galabnimo maantoo Sabti ayaan ku jirnaa. Gebi ahaantii barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wixii dhacay saacada ka hor Gaza ka dhacay oo ay Xamaas sameeyeen. Sheekaa qabyo noo ahayd, xayeysiinta naga soo dhex gashay, Netanyahu oo qaylinaya, Dadkii oo laleeyahay quluubtoodii dhaawaca gaaray, dadkii maarata Israa'iiliyiinta way cabaadayaan, way ooynayaan. Maxaa ku dhacay? Ceebtan dhacday maxay tahay ay sameeyeen nimankan? Haddaan idinkaga sheekeey waa yaabaysaan. Nimankan caqliga ku jira Xamaas oo Israa'iiliyiinta say u fahmayaan uga oysiinayaan waa yaabeen. Stage ay sameeyeen, soo idinma dhihin meesha ay dhiseen. Afartii gabdhood intaa labiskii ciidanka usoo labiseen ayay meesha soo istaajiyeen. Intaasoo dhan waa caadi. Maxaa soo jiitay marka indhaha caalamka iyo kuwa Israa'iiliyiinta? Maxaa ka oysiiyey? Sharafkii ciidankeeni dhulkuu ku dhacay maxay u leeyihiin? Waxay u leeyihiin Annukhba, nimankan la leeyahay kumaandooska ah ayaa gabdhihii isku sawiray dhinacyada inta ka istaageen iyagoo qoryo wata. Hubkii Israa'iil ay ka furteen ayay soo qaateen. Qoryihii Israa'iil ay caanka ku ahayd oo gabdhahan iyo kuwa la midkaa ay wateen maalinkii lasoo kaxaysanayay ayagoo watay isku sawirayaan. Wax la yaab la waaye. Markaase waxay leeyihiin, "Alla waa ba'nay, ciidankeenii sharafta sharafu dhimatay, ciidan dhintay, meesha ciidan ma yaallay," kuleeyihin. Waxay leeyihiin ciidankii waa ka gabdhihiisii sidaa loo bahdilay, labiskii ciidanka iyagaa loo soo geliyey, qoryihii ciidanka laga furtayna Annukhba waa tanaa. War annagu maxaa ka qabanay Gaza? Waxaa ka qabana male, nimanku sidoodii waayo. Beritay haddana na soo aadayaan. War waxa ka see yeelnaa? Waa waxa qaylo ka dhaca wayaabasa. Haddaba markaan idi tuso warbixinta laga qoray sheekadan, Aljaziira waxay leedahay warbaahintii Israa'iil oo dhan waxay ka hadlayaan Xamaas waxay ihaanaysatay ciidankeenii sawir markay ka soo qaaday hubkii ciidanka ee caanka ku ahayeen Israa'iil ee la yidhaahdo Tavor. Haddaba waxaa la sheegayaa in warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan joornaalka Walla, uu leeyahay masdar militariga laga soo xigtay wuxuu sheegay in xarakada Xamaas ay u samaysay dhoolatus la yaab leh oo ay dooratay inay soo bandhigto ciidankeeda gaarka ee Nukhba ee Alqasaam, kuwaasoo la sheegay inay dhinac istaagnaayeen gabdhihii askarta ahaa, iyagoo weliba wata hubkii ay ka furteen Israa'iil ee la yidhaahdo Tavor oo gaar ah, oo ay weliba isticmaalaan ciidamada gaarka ee Israa'iil, ay isticmaalaan kumaandooskooda hubkii ay furteen. U fiirsada, hubka weliba waxaa isticmaalaa kumaandooska ciidanka ugu sarreeya Israa'iil, hubkiisa waaye Tavor a layidhaha qoryaas. Yaa wata marka? Kumaandooska ugu sarreeya Alqasaam. Macnaha fariinta ay gudbinaysa ma garanaysaa? Waa idinka adkaana, hubkiinina waa kan, gabdhihiinina waa kuwaan dareyskii labisan, noloshaa ku soo qabannay, hubkii aa ku bootaynayseenna waa kanaa, waa haysanaa, adinkaa idinka furannay. Stageka waxa loo dhisay maanta, dabaaldegga loo sameeyey, intaasoo waxaa loo samaynayay nimanka in laga oysiiya, waana ka oysiiyey nimanka Xamaas. Waa niman imtixaana. Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin, qaarkood waa qoslaayeen markay Jaziire fadhiyeen, waxay leeyihiin waxa meesha ka dhacay wax caadiya maa, nimanka Qasaabaa laga yaabaya adduun. Israa'iil say uga qaylisiiyeen. Israa'iil marka waa qaylinaysaa, way yaaban tahay. War waxa kan maxay ahaayeen? Meel kasta dadkii waa yaabayihin, ciidankeeni ba ciidankeeni waa jabay ay ku hayaan. Warbaahintiia ugu daran, Israa'iil waa qaylinaysaa. Haddaba barnaamijkeenna qodobadaas ayaynu kusoo qaadanay. Wixii cusub oo soo kordha waa arki doonaa. Haddana waxaa la sii dayn doonaa saacada kadib maxaabiista Falastiiniyiinta oo iyaguna deegaanada Falastiiniyiinta kala aadi doona. Waxaan arki doonaa kuwa xabsi daa'inka oo laleeyahay Israa'iil qaarkood ma ogola inay gudaha Falastiin joogaan, inay dibadda aadaan. Waxa laga yeelayo barnaamijka dambaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, ku xidhnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Fadlan ha iloobin inaad like garayso oo share garayso barnaamijka. Haddaad cusub tahana subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.